Oo ilaalinaya. Waa xadiis saxiixa. Waqihii allow waqihii ilaali, biraxmatika, raxmadaada alla uga ilaali, cadaab aljaxiimi, cadaab aljaxiim allow markaa raxmadaada uga ilaali. Waabdilhu, allow u bedel oo daartan daaran ugu bedel, khayran ka khayr badan, min daarihi, daartiisa, wa ahlan, ahlan ugu bedel, khayran ka khayr badan, min ahlihi. Allaahuma kfir, allow u dembi dhaaf, liaslaafinaa, dadkeennii naga hormaray, wa afraatinaa, iyo kuwa ceelalyada noo ah oo noo sii horumaray ee ilmaha yaryarna ah, allow iyagana sidoo kale u dembi dhaaf. Waman sabaqanaa, iyo qofka nooga hormaray, biliimaani, iimaanna nooga hormaray ee marka horteenna Alle subxaana wa tacaala rumeeyey, allow u dembi dhaaf. Dadka wanaagsan sidaasaa lagu yaqaanaa. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dadka iimaanka nooga horreeyey inaan u ducayno, almuhaajiruun waalansaar iyo salafkii iyo dadkii ku xigay, waxaa la doonaya inaan u ducayno. Adiga qofka kaa weyne iimaanka kaaga horreeyey ee kaa da'weyn ee ciradu ay ka soo baxday, waxaa la doonayaa inaad xurmayso. Ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati lmuslim. Alle weynayntiisa waxaa ka mid ah qofka muslimka ee weynaaday ee cirada ee ka soo baxday in markaa la tixgeliyo, la weyneeyo, markaa la karaameeyo. Hadda wixii baa isbedelay. Nin yare waxaad arkaysaa nin weyn caynaya, nin taalibulcilmi ah oo caalim diintan u soo jihaaday oo Alle subxaana wa tacaala muslimiinta uu ku anfacay oo daaci ah oo habeen iyo dharaar u taagan diinta difaaceeda iyo sunnada nashrinteeda iyo dadka jaahilka in laga saaro, waxaad arkaysaa qof maanta o dhan wax ka sheegaya. Subxaana Allah, waxyaabahaasoo kale la iska ilaaliyo. Shabaabka dhexdooda sidoo kale inuu ku batana way dhici kartaa. Arrimahaasoo kale haddaad aragtaan ha laisaga jeesto. Dalabulcilmiga sidoo kale ha lagu dadaalo. Culummada in la hor fariisto oo la hoos fariisto oo la karaameeyo, markaa la darajeeyo, ha lagu dadaalo. Nin caalim wax ka sheegay ama sheekh wax ka sheegay khayr heli maayo, lamana kulmayo fi dunya waalaakhira. Wax kastuu sheegto, mahmaa caqiida saxiixa uu sheegto, hadda qofkii caalim wax ka sheegaa khaatum xuma ku dhacaysa, awlaadaysii baa lagu imtixaamayaa sida dhacday. Allahu lmustacaan, wallahu lmustacaan. Allaahuma ajcalhu lana farata wasalafan waajraa. Waxaan ku keenay waman sabaqanaa biliimaan, qofka iimaan nooga hormaray. Allahuma ajcalhu, allow ka yeel, lana, annaga nooga yeel, faratan, mid khayrka noogu sii hormara, nooga sii hormara oo noo sii diyaariya allow nooga yeel, wasalafan, sidoo kale mid noo hormaranayo allow nooga yeel, wa ajran, ajarna nooga yeel. Sidaa ayuu qofku markaa ugu ducaynaya ilmihii yaraa. Ducaau tacziya, tacziyadii ducadeedii ayuu u baab yahay. Altacziya waxaa lagu magacaabaa altasaburu cinda almusiiba, qofka in la sabirsiiyo markay musiibo ku dhacdo. Waxaan leeyahay markaa: ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib. Zaynab radia allahu canha oo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu dhalay, wiil yar baa ka xanuunsanaa. Rasuulkay markaa u soo dirtay, Usaama bin Zayd bay u soo dirtayoo waxay tihi: "Rasuulkii igu yeer, cunugii yaraa markaa waa sakaraadoo mowdkiibuu u dhow yahay." Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam markaa wuxuu ku yidhi: "Ha sabarto." U sheego markaa ha sabarto ku yidhi. Ina lilaahi maa akhad, alle wuxuu leeyahay isagaa iskale, maa akhada, wuxuu qaato, walahu maa acطaa, wuxuu bixiyana isagaa iskale, wa kullu shayin cindahu, shay kastana agtiisa wuxuu ahaaday, biajalin musaman, biajalin macluumin, ajal markaa la qadaray oonan la dhaafayn. Faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, hana ajir gurubsato. Qofkii markaa inuu sabraa la doonayaa oo musiibada ku dhacday ajar badan aad ku raadsato, taasaa la doonayaa. Wain qaala, qofka hadduu yidhaahdana sidoo kale: acdama allaahu ajraka, ajarkaaga Ilaahay ha weyneeyo, wa axsana, alle ha wanaajiyo, cazaa'aka, sabarkaagana alle ha ku wanaajiyo, wa gafara limayitika, meydkaadana alle ha u dembi dhaafo, haddaad tidhaahdana fa xasanuun, waa shay aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Taana qofka markaa waa lagu sabirsiinayaayo, taasaa la odhanayaa. Hadde waxyaabo badan oo caadaad baa iska beddelay oo la doonaya markaa in la bedelo. Annaga hadde khaasatan dadkeena halkaa jooga, qofka dhib markuu ku dhaco waxaan leenahay boolesaan un baan leeyahay. Markaa ducadan iyo waxoo dhan waa laga tegay musiibo markay ku dhacdo.
Marka hala yidhaahdo ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir. Isbir baa leeyahay, waxtasib. Isbir waxtasib baad ku bedelaysaa. Adducaau ducadiibuu u baab yahay qofka loo ducaynayay cinda idkhaali almayiti, maydka marka la gelinayo, alqabra, qabriga marka la gelinayo, ducadii loo ducaynayay buu u baab yahay. Bismi illaahi baad odhanaysaa, magacii alla ayaan ku bilaabay, wa calaa sunnati rasuulillaahi, sunnadii rasuulkeennana sal allahu calayhi wasalam baan qofkan qabriga ku dhigayaa. Sunnati rasuulillaahi waa shariicatuhu wa ariiquhu baa laga wadaa. Qofka marka la dhigayo markaa bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillaahi. Riwaayaad kale waxay leeyihiin wa calaa millati rasuulillaahi. Qofka dhinaca marka la dhigayo waa in ducadaas marka la xifdiyaa. Adducaa, ducadii qofka loo ducaynayey bacda dafni almayiti, maydka markaa la duugo ducadii loo ducaynayay ayuu baab yahay. Allaahuma kfir lahu baa la odhanayaa, allaahuma habbithu, allow sug oo xaqa ku sug, su'aasha wanaagsan ku sug, taas ayaa loogu ducaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wasalam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisn Lmuslim. Waxaa noogu dambeysay adducaa bacda dafni almayiti. Ducadaas waxaa ku xiga qofka marka la aaso ee laga soo tago wuxuu u baahan yahay haddana in mar kale la siyaarto, ziyaaratu alqubuur, oo la doonayo qofka inuu masalan qubuurta soo siyaarto. Maxaa yeelay qofka waxay xusuusinaysaa aakhiro ayay xusuusinaysaa qofka markuu qubuurta tago, ajirna wuu ka soo helayaayo haddii ziyaarada wuu ku sameeyey dadka mayidka ah iyo ducadaas. Qofkii qof qayb ugu duceeyana Alle subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu u xil saartay sidoo kale u ducaysa isagana. Marka maxaa duco la akhrinayaa? Ducaau ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeeda ducadeedii ayuu u baab yahay. Maqsuudka halkan laga leeyahayna waxa weeyaan adducaau lahum, dadka in loo duceeyo. Qofka qabriga ku jira markaad u tegayso maaha adiga duca inaad ka raadinayso ood wax ka raadinayso, dadka iyagaa duco u baahan oo markaa waxaa loo siyaaranayaa in iyaga loo duceeyo. Assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Assalaamu calaykum, salaan dushiinna ahaataad leedahay, ahla diyaari, diyaartan ahelkeedu waa dadka ku jira diyaartan, ilaan waa daar kale ayay galeen, barsakh bay ku jiraan. Min almu'miniina waalmuslimiina, wa innaa in shaa allahu, annagana in shaa allahu bikum laaxiquuna, waan idiin soo haleelaynaa. Wayarxamu allahu, alle ha u naxariisto, almustaqdimiina, kuwa hormarayee mina annaga naga mid ah, iyo waalmusta'khiriina, kuwa dib maray. As'alu allaha lanaa, alle waxaan weydiisanaynaa, iyo walakum idinka, alcaafiya, cafin iyo alle subxaana wa tacaala dunuubteenna inuu dhaafo oo cadaabta iyo waxyaabaha la midka uu naga badbaadiyo ayaan alle jalla wacalaa ka baryaynaa. Ducaa'u riixi, dabaysha ducadeedii ayuu u baab yahay. Dabaysha waa waxyaabaha wax lagu halaago sidaad ka warqabtaan. Sidaa darteed rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu arko dabayl aad iyo aad u dhabanaysa, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuu ducaysan jiray oo alluu baryi jiray. Waxaa laga yaabaa inay markaa cadaab noqoto ayaa dhici karta. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Alle jalla wacalaa markaa inuu halaag ka dhigana way dhici kartaa. Wuxuu odhan jiray marka allaahuma innii as'aluka, allah waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa, khayrkeeda, wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min sharihaa, Riixdan sharteedaan kaa magangelayaa, dabayshan. Allaahuma innii as'aluka, Allah waxaan ku weydiisan, khayrahaa, khayrkeeda, iyo wa khayra maa fiiha, iyo waxa khayr ee dhexdeeda ahaaday. Ilaan dabeeshan Alle subxaanahu wa tacaala haddaa wuxuu u soo diraa geedahan maalan ama badanaya ama markaa wax dhalaya, midhaha soo bixinaya, waxyaabaha rimiya waxaa ka mida dabaysh. Alle subxaanahu wa tacaala siduu tilmaamay: wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa. Dabaysha sidoo kale waxaa loo soo diraa geed baa laga yaabaa aanan dhalayn, martiisii dhalaya inay qaado, mid kale ay ku tuurto geedka, markaa sida inuu ku dhalo, miro uu ku yeesho, nafci badan baa markaa ku jira. Wa khayra maa fiiha, iyo khayrka dhexdeeda ahaaday, iyo wa khayra maa ursilat bihi, wa khayra maa, iyo khayrkii ursilat bihi, lala soo diray. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelay, min sharihaa, sharteedaan kaa magangelayaa, iyo wa shari maa fiiha, iyo sharta dhexdeeda ah, iyo wa shari maa ursilat bihi, iyo sharta lala soo dirayna waan kaa magangelayaa. Khayrkiina waad weydiisatay, shartiina sidoo kale waad ka magan gashay. Ducaau racdi, onkodka ducadiisii ayuu baab yahay, ama gugaca waxa lagu magacaabo. Ilaan markaad onkodkaad maqasho waxaa la doonaya Alle subxaanahu wa tacaala inaad nasahdo. Subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih. Subxaana, waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan, alladii yusabixu aracdu, yusabixu alracdu, onkodka uu tasbiixsado, bixamdihi, isagoo xamdigiisa la dheehan, waalmalaa'ikatuna way tasbiixsataa, min khiifatihi, Alle cabsidiisa ayay markaa malaa'igtu la tasbiixsadaan. Oo malaa'igta Alle jalla wacalaa waad ogtihiin siduu u uumay. Malaa'igta weyn ee Alle subxaanahu wa tacaala uu khalqay oo khalqigooda uu weyn yahay baa waxay leeyihiin: subxaanaka maa acdamak, Allow maxaa markaa nasahaya maalin iyo galab. Waalmalaa'ikatu min khiifati. Qofka markaa ducadaas ayuu akhrinayaa. Aharkan waa ahar markaa Cabdullaahi bnu Zubayr baa laga warinaya, radia allahu canhuma: idaa samica aracda taraka alxadiid. Markuu onkadka maqlo, sheekada iyo warka u hayo uu ka tegi jiray, markaasuu odhan jiray: subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih. Taas ayaa loo baahan yahay. Marka min adciyati alistisqaa'i, roob dalabka ducooyinkiisii ayuu ka mid yahay, ducooyinkii lagu ducaysanayey. Ayib, marka abaari ay dhacdo oo dadka roob la'aan ay ku dhacaan, waxaa la doonayaa Alle subxaana wa tacaala in la baryo. Laba shay baa la samayn karaa: in bannaanka inta loo baxo kadibna la tukado, kadibna dadka la wacdiyo oo Alle subxaana wa tacaala la baryo, waa la samayn karaa. Waa shay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam ka sugan. Sidoo kale khudbada kadibna waa roobdoon waa la samayn karaa. Labadaa shay ayaa markaa sugnaatay rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam, waa ka sugnaatay bannaanka inuu baxo markaa uu tukado laba ragcadood, Allana subxaana wa tacaala markaa uu baryo. Sidoo kale waxaa sugnaaday khudbada inuu ku duceeyana way sugnaatay, oo roob Alle subxaana wa tacaala uu weydiiyo. Laakiin dadka qubuurta intay tagaan ay soo tawaafaan, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran la akhriyo, taas shay sugan ma aha. Qubuurta ziyaaro unbaa loo tegayaa, roob markaa sidoo kale looma raadsado. Dad kalena waxay sameeyaan hal lug inta lagu istaaga ancaam la akhrinaya, suurat lancaam baa la akhrinaya, waxaa leeyahay markaa roob baa imanaya. Taana iyadana waa min albidaci bay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa in markaa lala yimaado salaada. Salaaddii markaa marka lala yimaado, Alle subxaanahu wa tacaala waa la baryin: Allaahuma asqinaa gaytan mugiitan mariican marii'an naafican hayra daar caajilan hayra aajil. Ducadaas ayaa lagu ducaysanayaa. Allaahuma allow asqinaa, allowna waraabi, haytan, roobna waraabi, mugiitan, noo gargaara, marii'an oo badan, mariican dhulka aar aaran ka dhiga, naafican oo nafci lahoo, hayra daarin aanan dhib lahayn, caajilan oo degdegayo markaa si degdeg ah noogu imanaya, hayra aajilin aanan daahaynin. Taas ayaa Alle subxaana wa tacaala markaa laga baryayaa.
Allaahuma akithnaa, allowna waraabi. Allaahuma akithnaa, allowna waraabina waa la odhanayaa. Allaahuma akithnaa, taasaa la odhanayaa. Imaamu Nawawi gafara allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi waaxbaabihi wasaa'iri almuslimiin wuxuu leeyahay: fafiihi istixbaabu takriiri adducaa'i halaata. Qofka markuu ducaysanayo waxaa la jeclaystay ducada inuu saddex jeer ku celceliyo. Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, soo muusan dhihin rasuulka sal allahu calayhi waaalihi wasalam? Taasaa laga faa'iidaysanayuu yidhi xadiidkan. Sidoo kale waxaa lagu ducaysan ducadan rasuulka ka sugnaatay. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiid xasan ah oo Moxamed Naasirudiin Alalbaniy raxmat ullahi tacaala isagaa xasan ka dhigay fii saxiixi Abi Daawuud. Allaahumma asqi cibaadaka, allow waraabi addoommadaada, wa bahaa'imaka, bahaa'imtaadana allow waraabi, wansur raxmataka, naxariistaadana allow fidi, wa axyi baladaka, allow beledkaaga noolee, almayita, ee markaa meydka ahee nooleen ee dhintay. Ilaan dhulka markuu abaar ku dhacdo, roob uusan helin, wuxuu la mid yahay dhul markaa baaba'ay ee markaa geeriyooday oo kaluu la mid yahay. Ducadaas ayaa lagu ducaysanayaa: Allaahumma asqi cibaadak wa bahaa'imak wansur raxmataka wansur raxmatak wa axyi baladaka almayita. Ducadaas ayaa la akhrinayaa. Adducaa'u, ducadii buu u baab yahay. Idaa nazala almataru, roobka markuu yimaado maxaa lagu ducaysanayaa? Alle subxaanahu wa tacaala roobkii buu keenay, maxaan ku ducaysanaynaa? Awalan, qofka waxaa fiican roobka horta in lagu qubaysto. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam roobka markuu yimaado ee abaar laga baxo, dhabarkuu u feedin jirayoo markaa wuxuu dhihi jiray: Alle subxaanahu wa tacaala agtiisuu ka cusub yahayo hadduu ka yimid. Markaa rasuulkeenna wuu barakaysan jiray. Sidoo kale adducaa idaa nazala almataru ayuu ii qoray aniga, sidaasuu ii qoray. Allaahumma, alla waxaa la odhanayaa markaa, sayiban ijcalhu, waxaad ka yeeshaa sayiban, roob ka yeel, naafican, nafci leh allow ka yeel baa lagu ducaysanayaa. Ilaan waxaa jira roob badanoo nafci aanan lahayn inuu jiro ayaa dhici karto, dadka halaaga, guryaha burburiya, aana nafci markaa soo saarin. Taas ayaa Alle jalla wacalaa laga baryayaa. Addikru, dikrigii buu u baab yahay iyo xusitaankii la xusayey Alle jalla wacalaa bacda nusuuli almatari, roobka markuu da'o kadib. Taa hore marka la ducaysanayo waa roobka qofku markuu arkuu da'ayo. Roobkii markuu da'o oo uu dhammaado maxaa lagu ducaysanayaa? Waxaa lagu ducaysanayaa, qofkii wuxuu odhanayaa: mutirnaa, waa nala waraabiyey, bifadli illaahi, fadligii Alle subxaanahu wa tacaala iyo wa raxmatihi, naxariistiisa roobna lagu siiyey. Xadiidkan qisuu leeyahay. Zayd ibnu Khaalid Aljuhani baa rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam ka warinaya rasuulka sal allahu calayhi wasalam. Bukhaari iyo Muslimna sidoo kale way soo saareen. Wakhti subaxa intaana habeen baa roob da'ay badan. Subaxdii markii la gaaray baa rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: Alle jalla wacalaa xalay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafir. Addoommadayda xalay labay u qaybsameen buu yidhi, mid aniga i rumeeyey iyo mid aniga igu kufriyey. Amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, qofka yidhaahda naxariistii Alle jalla wacalaa baana lagu waraabiyey, qofkaa mu'minun bi, wuu i rumeeyeyo, kaafirun bilkowkab, wuxuu ku kufriyey xidigii buu ku kufriyey. Amaa man qaala, qofka yidhi mutirnaa binawi kada wa kada, xidigaas ayaana lagu waraabiyey, qofkaana kaafirun bi, waa qof igu kufriyeyo, mu'minun bilkowkab, xidig buu rumaysan yahay. Ilaan dadka waxaa laga yaabaa wax xidigiya inay habeenkii cirka fiiriyaan oo ay yidhaahdaan xidiga maadaama uu soo baxay, xidiga bakaalka hadduu soo baxo, waxay ku leeyihiin roob baa markaa iman doono, kaasaana lagu waraabinaya. Raxmaddii Alle subxaana wa tacaala buu hilmaamay. Looma baahna markaa. Waxyaabaha odoroska way dhici karaan, inuu qofku wax odoroso way iska dhici kartaa, oo haddii calaamadihii la arko roob baa markaa soo socda iyo in qofkii la yidhaahdo, laakiin raxmadii iyo naxariistii oo dhan in xidigaas ama waxaasaa na waraabiya dadkii ay yidhaahdaan waa shirki weeyaan. Alle jalla wacalaa markaa
Ayaa loo shariik yeelayaayo. Roob hadduu da'o, Alle subxaanahu wa tacaala unbaa na waraabiyayo, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi baa la odhanayaa. Min adciyati alistisxaa'i, roob faydi dalabkii ducadiisiibuu u baab yahay. Insaanka waa taqaanaa, waa daciif. Insaanka sidiisaba wuxuu roon ma leh. Maal haddii la siiyo wuu kibrayaa, haddii faqiir laga dhigana sidoo kale wuu calacalayaa. Insaanka markaa meel u roon ma leh. Kulayl hadduu taabto wuxuu leeyahay xas kah buu leeyahay. Qabow sidoo kale hadduu taabtana wuxuu leeyahay war meeshu qabow badanaya, xas buu leeyahay. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam siduu yidhi. Ayib, iska bedel, baaraka Allahu fiikum, muusikadaas may fiicna, iska bedel, jazaaka Allahu khayran. Marka insaankii rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam maalin maalmaha ka mid a isagoo khudbada u taagan nin baa u yimid. Wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, halakat alamwaal wainqatacat asubul, xoolihii way baaba'een, jidadkiina way go'een, ee Alle subxaanahu wa tacaala roob inuu na siiyo noo bari. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waali wasalam ducuu la istaagay, ducooyinka hadda aan soo maraynuu akhriyey. Jimcadii kale iyadoon la gaadhin ama jimcadii kale iyadoo loo taagan yahay, haddana waa jimcadii labaad, roob badan baa da'ay. Madiine daruur ma lahayn, daruur baa markiiba is aruursatayoo markaa roob aad iyo aad u weyn baa da'ay. Jimcadii ku xigtay iriddii ninkii hore uu ka soo galay baa nin ka soo galay, nin baa ka soo galay. Markaasuu yidhi: Rasuulkii Allow, xoolihii way baaba'een, jidadkiina way go'een, meel la maraa la la'yahay. Alle subxaana wa tacaala roobkan inuu naga joojiyo Alle subxaana wa tacaala noo bari. Waa insaankii hadda markaa cabaadayey. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam markaa ducadan ayuu akhriyey. Istisxaxa wuxuu ka yimid markaa saxa inuu ka yimid baa dhici karta, oo alifkan iyo siinka waa litalab baa markaa loogu daray, oo waxay yidhaahdaan saxaxa almariidu azaala maradahu, ama istasxa haddii la dhaho min maradihi tadaawaa bihi, qofkii jiranaa wuu isdaaweeye weeyaan. Marka roob faydi dalab ducooyinka marka Alle subxaana wa tacaala markaad ka dalbayso roobka inuu idinka joojiyo, maxaa lagu ducaysanayaa? Waxaa la odhanayaa: Allaahumma xawaalaynaa, Allow dhinacyadeenna mari, walaa calaynaa, roobka dusheenna ha yeelin. Allaahumma Allow roobkii waxaad yeeshaa cala alaakaami, buuraha yeel, buuraha yaryar, waatiraabi, taagaga Allow yeel, wa butuuni alawdiya, waadiyada dhexdeeda Allow yeel, wa manaabiti shajari, iyo geedaha meelahay ka baxaan Allow roobka yeelo, meeshaas roobkii ku shub. Taasaa lagu ducaysanayaa. Xadiidkan marka waa xadiid sugan oo rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa markaa sidaa ku duceeyey. Bukhaari iyo Muslimna xadiidkan way soo saareen oo markaa waa saxiixaynka ayuu ku sugan yahay. Ducaa'u ru'yati alhilaali, bisha aragtideeda ducadeedii ayuu u baab yahay. Bisha marka la arko, Alle subxaanahu wa tacaala bilahan markaa isagaa iskale, isagaa uumay. Markaad bishii aragto maxaad ku ducaysanaysaa? Bil cusub baa dhalatay. Waxaad odhanaysaa: Allaahu akbar, Allah weyn. Allaahumma ahillahu, Allow noo dhali, calaynaa, bishaan noogu dhali, bilamni, amni noogu dhali, nabadgelyo, iyo waliimaani, iyo iimaan, bilyumnina sidoo kale riwaayaad baa odhanayo albaraka ayaa laga wadaa, wasalaamati, iyo nabadgelyo, iyo walislaami, islaamnimo Allow bishaa noogu dhali, annagoo intaa ku sugan, annagoo nabadgelyo ku sugan oo iimaan ku sugan oo badbaado ku sugan oo islaam ku sugan, Allow noo dhali. Watawfiiqi limaa tuxibu, iyo watawfiiqi inaad na waafajiso, limaa tuxibu, waxaad jeceshahay, rabbanaa, rabbiganow, watardaa, aad raalli ka tahay, rabbunaa, rabbigeenna, iyo wa rabbuka, iyo rabbigaagaba bishaney, Allahu alle weeyaan. Bishii baad la hadlaysaa, ila waxaa jira dad bisha caabuda, sooma? Waxaad tusaysaa markaa bishaan inaynan Alle subxaanahu wa tacaala umuurihiisa shuqul aynan ku lahayn. Rabbunaa wa rabbuka Allaahu ayaad leedahay, taas ayaad ku ducaysanaysaayo. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam
Ka sugnaatay rabbunaa warabuka allaahu waa tansiihan lilkhaaliq an yushaaraka fii tadbiiri maa khalaq. Waa nasahid Alle subxaana wa tacaala marka la nasahayo. Adducaa, ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey, cinda iftaari saa'imi, qofka markuu soomo ducadii uu ducaysanayey ayuu u baab yahay baabkan. Ibnu Cumar radia allaahu canhu waxa uu rasuulka sal allahu alayhi waaalih wasalam ka warinayaa inuu yidhi, rasuulka markuu afuro wuxuu odhan jiray: dahaba aldamaa wabtallat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allah. Dahaba, waxaa tegey, addama'u, oonkii baa tegey, wabtallat alcuruuq, xididadii engegnaana sidoo kale way qoyeen, wahabata alajru, ajirkiina wuu sugnaaday, in shaa Allah, ajirkiina wuu sugnaaday biidni illah. Sidaas ayaa markaa lagu ducaysanayaayo taasaa sugnaatay. Allaahuma laka sumtu calaa risqika aftartu, culammadu waxay leeyihin xadiiska waa daciif, marka tan ha la xifdiyo. Dahaba aldama wabtallat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allah. Allahuma inii as'aluka, waxaan ku weydiisan, biraxmatika, raxmadaada, allatii taasoo wasicat, la waasic noqotay oo waasicisay, kulla shayin, shay kasta, an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto. Taana waa lagu ducaysanayaa oo Ibnu Maajah baa markaa xadiidkan soo saaray, Xaafid Ibnu Xajarna xasan buu ka dhigay raxmat ullahi tacaala calayhi. Adducaau, ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey, qabla aطacaami, raashinka ka hor. Qofka raashin baa laguu keenay, aadaabta kolley loo cuno waa la garanayaa sida badan. Waxaa la doonayaa awalan midigta in lagu cuno, waxa sidoo kale kugu soo xigana inaad cunto raashinka qaybta kugu soo xigta inaad cunto, bismillaahina sidoo kale inaad tidhaahdo. Taas ayaa la sunneeyaa raashinka. Bidixda laguma cuni karo, shaytaankaa ku cuna, lagumana cabbi karo, sidoo kale shaytaankaa ku cabba. Idaa akala axadukum, qofkiin hadduu cuno, ay idaa araada axadukum tacaaman, idaa akala hadduu cuno axadukum qofkiin tacaaman raashin, ay idaa araada weeyaane, falyaqul, ha yidhaahdo bismi illaahi, bismillaahi dheh. Bismillaahi haddaadan dhihin shaytaan baa gacanta kula gashanaya. Ilaa rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam maalin maalmaha ka mida raashin baa la cunayey, jaariyad baa soo oroday oo gacantii gashatay. Gacanta markay gashanaysay buu qabtay rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: wallaahi shaytaan gacantan ku hayaayuu yidhi, gabadha gacanteeda iyo gacantayda iyo gacantiisii baan isku hayaayuu yidhi. Gabadhaas buu wuxuu damcay inuu raashinkii gacanteeda ku xalaashado, shaytaan wuu ka qabtay. Bismi illaahi baa la odhanayaa. Fain nasiya, hadduu hilmaamo, ilan waa ibni Aadam, fii awalihi, marka ugu horraysa, falyaqul, ha yidhaahdo marka dambe u xusuusto, bismi illaahi, magica allaan ku bilowday, fii awalihi, horraantiisa iyo wa aakhirihi, raashinka gadaashiisaba cunitaankiisa magaca allaan ku bilowday. Taas ayaa lagu ducaysanayaa. Ayib, man acamahu allahu acaam, qofka Alle subxaanahu wa tacaala raashin uu quudiyo, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma baarik lanaa, allow noo barakee, fiihi, dhexdiisa, wa acimnaa, allowna quudi, khayran minhu, raashinkan mid ka khayr badan allowna quudi. Taasaa lagu ducaysanayaa. Waman saqaahu allahu labanaa, qofka Alle subxaanahu wa tacaala caano uu waraabiyana, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma baarik lanaa, allow noo barakee, fiihi, caanahan dhexdiisa allow noo barakee, wasidnaa minhu, xaggiisana allow nooga ziyaadi. Ilan caanaha waad garanaysaan, rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam markii la dooransiiyey waxyaabo badan inuu qaato, caanaha ayuu qaatay oo uu cabbay. Sidoo kale caanaha xadiis saxiixa rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: laysa shayun yujzi'u makaana aldacaami waasharaab hayra allaban. Ma jiro shay buuxinaya raashinka iyo biyaha meeshay buuxiyaan ilaa caanaha mooye, wax buuxin kara male. Caanaha markaa sidaas u fiican yihiin. Sidoo kale caanaha lo'da ayaa caafimaad badan. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: calaykum bialbaani albaqar fainaha tarumu min kulli shajar. Wuxuu yidhi laazima caanaha lo'da, maxaa yeelay lo'du waxay cuntaa geed kastay cuntaa. Sidoo kale lo'da Hilibkeeda waa daa, subageedana waa shifaa. Lo'da maalan hilibkeeda cudur baa laga qaadaa, subageedana waa dawo weeyaan. Caanahana sidoo kale waa dawo. Marka waa sida caana. Marka Alla subxaana wa tacaala markuu ku siiyo, waxaad leedahay "Allahuma baarik lana fiihi wazidnaa minhu" ayaad ku ducaysanaysaa. Adducaa'u, ducadiibuu u baab yahay la ducaysanayey, cinda alfaraaqi, marka la dhammeeyo, min aldacaami, raashinka marka laga faaruq noqdo, maxaa lagu ducaysanayaa? Anas wuxuu rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam ka warinayaa raashinka markuu cuno inuu dhihi jiray: "Alxamdu lilah, Allah mahadl, alladii acamanii, Allaha ii quudiye, haadaa raashinkan, warasaqaniihi, igu irsaaqay, min gayri xawlin, xeelad la'aan, minii xaggayga ahaatay, walaa quwatin, awood la'aan Allah igu irsaaqay." Ilaan raashinkan Alla subxaanahu wa tacaala isagaa kugu irsaaqay, maadan awoodeen Alla subxaanahu wa tacaala ilaa idinkiisa iyo inuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu irsaaqo mooye. Dhamayso ducadaa akhriso, alxamdu lilaahi buu odhanayaa sidoo kale, mahad Allaale, xamdan kaiiran, mahad badan oo tayiban, khaalis ah, khaalisan min alriyaa, mubaarakan fiihi, la barakeeyey, hayra makfiyin, hayra marduudin, alle mid la celiyo hayrkiis weeyaan, walaa muwadacin, iyo mid la sagootiyo, walaa mustaqnan canhu, iyo mid xaggiisa qani laga noqdo. Rabbanaa, rabbigeenna Alle jalla wacalaa markaa waa mid aan nimcadiisa la celin karin, hayra makfiyin walaa muwadacin, aanan laga tegi karin, walaa mustaqnan canhu, aanan hani laga noqon karin. Rabbanaa, rabbiganow, taasaa lagu ducaysanayaa. Markaa hayra makfiyin waxay leeyihiin waa hayra marduudin calayhi incaamahu. Alle subxaanahu wa tacaala nimcooyinkuu kuu sameeyey miyaad radin kartaa oo aad celin kartaa? Markaa waa in Alle jalla wacalaa markaa loo shukriyaa. Ducaau dayfi, marka martigii ducadii uu ducaynayey, lisaaxibi acaami, raashinka qofka siiyey ducadii ugu ducaynaya qofka markaa martida ah. Ducaau dayf, martidii markaa ducada ay ducaynaysa ayuu u baab yahay, lisaaxibi acaami, qofka raashinka siiyey ee quudiyey ugu ducaynayey. Ayib, martigelinta horta waxay ka mid tahay waxyaabaha min aliimaani bay ka mid tahay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa markaa ha karaameeyo buu yihi rasuulkeena sal Allahu alayh waaalih wasalam. Awalu man daafana waxa weeyaan qofkii ugu horreeyey qof martigeliya Nebiyullaahi Ibraahim. Qur'aankaa sheegay, isagaa ugu horreeyey. Muxuu ku martigeliyey? Fajaa'a bicijlin xaniin, fajaa'a bicijlin samiin. Waa sida neefka u ekaa iyo sida loo kariyeyba Qur-aanka wuu sheegay. Horta awalan wuxuu ku martiqaaday neef buuran buu ku martiqaaday, samiina. Martida waxaa la doonaya marka in sidaa loo karaameeyo. Qaabka loo soo kariyeyna waa la soo dubay, solay baa looga soo dhigay, Qur-aankaa sheegay. Marka martida in sidaa loo karaameeyo ayaa markaa sugan. Qofka martida muxuu xaquu kugu leeyahay? 3 maalmood buu kugu leeyahay qofka hadduu ku yimaado, inaad jiif siiso, raashin siiso, martigeliso, si fiican u sheekayso. Sidaa darteed culammadu waxay leeyihiin, maadaama la diiday bacda alcishaa in la sheekeeyo, martida iyagu way ka baxsan tahay, waa loo sheekayn karaa bacda alcishaa. 3 beri kadib baad leedahay waraysanaysa, war inteed u socotay, dantaadu maxay ahayd? Laakiin habeenka ugu horreeya war aniga meel kuumaha inaad tiraahdo ma ah. 3 beruu kugu leeyahay, waa sidaas sida sugan. Ayib, raashin markaa markuu ku siiyo qofka, waxaad ugu ducaynaysaa: "Allahuma baarik lahum, Alla u barakee, fii ma rasaqtahum, waxaad ku irsaaqday Alla u barakee, waqfir lahum, Alla u dembi dhaaf, warxamhum, u naxariiso." War ducadaa wanaagsana. Muslim baa markaa soo saaray Kitaabu Alashriba. Allaahuma baarik lahum fima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Sidaas ayuu qofkiina markaa ugu ducaynayaa. Adducaau, ducadii buu u baab yahay loo ducaynaya, liman saqaahu, qofka waraabiyey, aw idaa araada dalika, hadduu doono. Ayib,
Allaahuma acim man acamanii, allaahuma acim, allow quudi, man acamanii, qofka i quudiya allow quudi, wa asqi, allow waraabi, man saqaanii, qofka i waraabiyana allow waraabi. Taasaad ugu ducaynaysaa markaa qofka raashin ku siiyey ee markaas sidoo kalena ku waraabiyey. Adducaa'u, ducadiibuu u baab yahay, idaa aftara, qofka markuu ka afuro, cinda ahli beytin, guri agtiis markuu ku afuro, oo maalan Ramadaan baa la joogaayo, cid baa ku afurisay, raashinkii baad ka noolaatay, cabbitaankii baad cabtay, maxaad ugu ducaynaysaa? Waxaad leedahay: aftara cindakum asaa'imuun wa akala طacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Aftara, ha afureen, cindakum, agtiinna, asaa'imuun, dadka sooman agtiinna ha afureen. Oo Alle subxaana wa tacaala marka ha idiin kaso inaad dad sooman afurisaan. Ilaan qof sooman qofka afuriya muxuu leeyahay oo ajir ah? Ajarkiisoo kaluu leeyahay, kiisiina lagama nusqaaminayo. Qofkaad afurisay wixiisii waa loo qori, haddana wixii helay oo kale mid la midaa lagu siinayaa. Marka waa in laga faa'iidaysto. Wa akala, ha cuno, tacaamakum, raashinkiinnana, alabraaru, dadka wanaagsan ha cuneen. Sidaa darteed qofkaad quudinayso waxaa la doonaya inuu yahay qof taqi ah. Laa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy, raashinkaada yuusan cunin ilaa qof Alle subxaana wa tacaala ka cabsanaya mooye. Walaa tusaaxib ilaa mu'minan, qof Alle subxaana wa tacaala rumaysan mooye qof kalena hala saaxiibin. Wasallat, ha idiin ducayso, calaykum, dushiina, almalaa'ikatu, malaa'igtiina markaa ha idiin ducayso. Qofkii sidaasaad ugu ducaynaysaa. Ducaa'u saa'im, qofkii soomanaa ducadii uu ducaynayey ayuu u baab yahay. Idaa xadara acaama raashinka, idaa xadara acaamu, raashinkii hadduu yimaado, walam yuftir, qofkana uusan afurin. Maalan soom sunnaad sooman tahay, waa lagu yeeray, qof saaxiibkaaga kuu yeeray, wuxuu yidhi maanta weliimaa jirta ama waxyaabo kalaa jira, gurigii baa tagtay, adigana waad sooman tahay, mana rabtid inaad furto soomkii. Maxaad ku ducaynaysaa markaa qofkaa kuu yeedhay? Idaa duciya axadukum, qofkiin haddii loo yeedho, awalan falyujib, ha ajiibo. Walaalkaaga muslimka ah xaqa uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah idaa dacaaka fa ajibhu, hadduu kuu yeedho markaa inaad ajiibto. Sidoo kale weliimada, raashinka maalan la kariyo arooska, qofka haddii loogu yeero diido, faqad casaa Abalqaasim, rasuulkeena sal Allahu alayh waaalih wasalam ayuu ku caasiyey. Mid unbuu diidi karaa markaa meeshii hadduu fisqi ka dhacayo, haweenkii iyo raggii hadday isdhexboodayaan, niman markaa video la wareegaya meesha hadday joogaanoo doonaya qofka markuu hilibka afka geliya inay sawiraan. Sidoo kale waxaad leedahay iyagana, waxaad leedahay Ilaha ku barakey, aniga imaan maye. Maalmahan taasaa badan. Marka idaa duciya axadukum falyujib, ha ajiibo. Fain kaana saa'iman, hadduu yahay mid sooman, falyusalli, ha duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahayna, falyacam, raashinka lagu yeera waxa ka cuno. Wa macnaa falyusalli, falyusalli macnaheeda waxa weeyaan ay falyadcuu, qofka u yeedha ha u duceeyo, oo baaraka allahu fiik iyo ducooyinkan soo marnay ha ugu duceeyo. Maa yaquulu saa'imu, maa yaquulu, waxa uu odhanayo ayuu u baab yahay asaa'imu, qofkii soomanaa, idaa saabahu axadun, qof hadduu caayo. Maalan adigoo sooman baa qof ku caayay, ileen waa dadku waa iska bani aadam, wax baa ka dhex dhici kara. Waa xadiidkii dheeraay Abu Hurayra, yaquulu nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih, wasiyaamu junnah, waida kaana yowmu sawmi axadikum. Marka waa xadiidkii dheeraaya sidaa odhanayay. Ayib, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Qofka sooman qofka la dagaalama, maalan awalan dembi buu ku dhacay, oo haddee qofkan dhib buu u geystayo soomkiisii buu ka hadleeyey. Hadduusan la dagaalamin ama inuusan la dagaalamin baa sideedaba fiican haddii lagula dagaalamo. Ilaan rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fain saabahu axadun, qof hadduu markaa caayo, aw qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'im, war waan soomanahay, innii anigu saa'imun, waan soomanahay. Dagaal
Iyo hadal xun iyo fuxshi baan ka soomanahay, sidaasuu odhanaya. Waxay leeyihiin, miyuu qofkii ka tegayaa mase kelimaadkan buu ku hadlayaa? Culimmadu waxay leeyihiin wuu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay innii saa'im, innii saa'im, kelimadaasu ku celcelinaya. Marka sidaa sameeya biidn illaahi tacaala, oo dhammaanteen sunnadaas insha Allahu tacala aan ku dhaqanno. Innii saa'imun, innii saa'im buu qofkii odhanayaa. Adducaa, ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey, cinda ru'yati baakuurati thamari, miraha soo bixitaankooda ugu horreeya marka la arko, ducadii markaa lagu ducaysanayey ayuu u baab yahay. Baakuurada marka waxaa lagu magacaabaa awalu maa yudriku min alfaakiha, waa faakihada ama miraha soo baxay marka kuwa ugu horreeya markaa soo baxa ee markaa bislaada ayaa lagu magacaabaa baakuurada. Marka saxaabada waxay samayn jireen wakhtigii nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: kaana annaasu idaa ra'w athamar, hadday arkaan mirahoo soo baxay oo markaa bislaaday, jaa'uu bihi ila annabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkay miraha u keeni jireen. Timir hadday tahay ama xinta hadday tahay ama shaciiro hadday tahay, wixii oo dhan bay u keeni jireen. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam markaasuu ducayn jiray. Wuxuu odhan jiray: Allahuma baarik lana, Allow noo barakee, fii tamarinaa, miraheenna Allow noo barakee, wabaarik lanaa, Allow noo barakee, fii madiinatina, madiinadeenna Allow noo barakee, wabaarik lanaa, Allow noo barakee, fii saacinaa, saaceenna Allow noo barakee, wabaarik lanaa, Allow noo barakee, fii muddinaa, mudkeennana Allow noo barakee. Ayib, miruhu u ducayn jiray rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaan miraha marka la soo gooyo irsaaqad bay ka raadsan jireen oo way iibin jireen. Haddana rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu usii duceeyey waxyaabaha lagu beegayo. Wabaarik lana, madiinu u duceeyey awalan oo mirahay ka soo baxayeen. Kadibna wabaarik lana fii saacinaa buu yidhi, suuskiibuu u duceeyey rasuulkeena sal Allahu alayhi waaalih wasalam. Kadibna wabaarik lana wuxuu u duceeyey fii muddina, shoodii buu u duceeyey. Waa waxyaaba wax lagu beego. Sidaasaa markaa la doonayaa dadka beeraha markaa beeralayda ee beeraha fasha, midhaha markay soo baxaan qaarka ugu horreeya ha soo qaadaanee markaa ducadan ha ku ducaysteen: Allahuma baarik lana fii hamarina, wabaarik lana fii madiinatina, wabaarik lana fii saacina, wabaarik lana fii muddina. Taas ayaa loogu ducaynaya markaa. Ducaau lcutaasi, fadl. Ducaau lcutaasi, ducaau lcutaasi buu u baab yahay, hindhisada ducadeedii. Qofka markuu hindhiso maxaa lagu ducaysanayaa? Ayib, idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu yarxamuka Allah, faida qaala lahu yarxamuka Allah falyaqul yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Idaa catasa, markuu hindhiso, axadukum midkiin, falyaqul ha yidhaahdo alxamdu lilah, Allah mahad iskale. Ilaan hindhisadu waxay leeyihiin culummada wax baartay, qofka markuu hindhiso wadnaha shaqada joojinaya daqiiqadaa yar, wadnaha ma shaqaynayo. Ilaan hawadii way soo maqan tahay, wadnihiina wuu isku dhegayaa qofkaa. Sidaa darteed baa loo yidhi nafta markay ku soo noqoto odhanaya alxamdu lilah. Laakiin inaad tiraha excuse me, haddee kolley idinkun baa garanaya meesha laga keenay. Walyaqul lahu akhuuhu, saaxiibkiisna marka ha ku yidhaahdo. Walyaqul lahu, ha ku yidhaahdo, akhuuhu, walaalkiis, aw saaxibuhuna ha yidhaahdo, qofkaa hindhisay buu ku odhanayaa yarxamuka allaahu, Alle ha ku naxariisto. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allah hadduu yidhaahdo, falyaqul, isagiibaa haddana ku celinaya qofkii u duceeyey, yahdiikum allahu, Allah idiin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, umuurtiinnana Alle subxaanahu wa tacaala ha islaaxiyo. Taas ayaa loogu ducaynayaa markaa. Maa yuqaalu, waxa la odhanayo, lagu odhanayo, lilkaafiri, gaalkii, idaa catasa, markuu hindhiso, faxamida allaha, Allana markaa uu ku mahadiyo. Ilan Yahuudda waxaa sugnaatay xadiis saxiixa, rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam agtiisay iman jireen, markaasay ku hindhisi jireen. Waxay rabeen rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam inuu u duceeyo oo u yidhaahdo yarxamukum Allah, sidaasay rabeen.
Rasuulkeena sal Allahu calayhi waalihi wasalam markaa wuxuu dhihi jiray markay hindhisaan oona lagu odhanayaa: "Yahdiikum Allahu wayuslixu baalakum." Yahdiikum Allah, Alle markaa ha idiin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, umuurtiinana Alle subxaana wa tacaala ha wanaajiyo. Saasaa markaa lagu leeyahay, taasaa lagu odhanaya. Excuse me markuu dhaho, adiga waxaad leedahay: "May Allah guide you." Alle subxaana wa tacaala markaa ha ku hanuuniyaad leedahay, taasaad ugu ducaynaysaa. Adducaa, ducadii buu u baab yahay loo ducaynayey, lilmutasawiji, qofka guursaday. Qof baa guursaday, waxaad ku aragtay markaa calaamadaha lagu guursadaad ku aragtay. Ilan qofka markuu guursado catar baa sidoo kale ka soo carfaya, dhar cusub buu xidhanayaa, wejigiisii baa sidoo kale dhalaalaya. Ilan rasuulkeena sal Allahu alay wasalam ducadan wuxuu ugu duceeyey qof buu arkay, saxaabi buu arkay markaa, waa Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu arkay oo markaa guursaday oo wejigiisa waxaa saarnaa catar baa saarnaa, catar baa ka muuqday. Markaasuu yidhi markaa: "Miyaad guursatay?" "Haa." Markaasuu ku yidhi: "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayrin." Qisada sidaas inay ahayd ayaan rajaynayaa. "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayrin, awlim walow bishaatin" inuu ku yidhi, taas ayaan rajaynayaa. Baaraka allaahu laka, Alle ha kuu barakeeyo markaa guurkaas, wa baaraka calayka, dushaadana ha barakeeyo, wa jamaca baynakumaa, dhexdiinnana Alle subxaanahu wa tacaala ha dhigo, ha kulmiyo, fii khayrin, khayr dhexdiinna Alle ha ku kulmiyo. Sidaas ayaa markaa qofka tahniyadda marka loo dirayo loogu ducaynayaa. Ducaa'u lmutasawiji, qofka guursaday ducadii uu ducaysanayey ayuu u baab yahay. Wa shiraa'i daabbati, iyo qofka markuu soo iibsado daabad, markuu soo iibsado markuub weeyaan, waxyaabaha la fuulo, maalan awr ama faras ayay markaa Carabta hor isticmaali jireen. Maantana waxaa bedelay waa gawaaridan lagu socdo. Gaari markaa dantaada aad ku gudato oo howlahaada aad ku soo fushato oo salaadda aad ku timaaddo, markaad soo iibsato ayaad ku ducaysanaysaa. Idaa tasawaja axadukum, qofkiin hadduu guursado, imra'atan, haweenay, aw ida ishtaraa, hadduu soo iibsado, khaadiman, mid u adeega, falyaqul, ha yidhaahdo: "Allaahuma innii as'aluka, alla waxaan ku weydiisan, khayrahaa, khayrkeedaan ku weydiisanaya, waa haweenaydan, wa khayra maa jabaltahaa, wa khayra maa, iyo khayrkii, jabaltahaa, aad ku abuurtay, calayhi, dushiisa, wa acuudu bika min sharihaa, sharteedaan kaa magangeli, iyo wa shari maa jabaltahaa calayhi, iyo shartii markaa aad ku uuntay eed ku abuurtay. Wa ida ishtaraa, qofka hadduu soo iibsado, baciiran, awr hadduu soo iibsadana, falya'khud, ha qabto, bidirwati sanaamihi, kuruskiisa fiiddiisa ayuu qabanaya meesha ugu sarraysa. Walyaqul, ha yidhaahdo, midla dalika, ducadaas oo kale: "Allaahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh wa acuudu bika." Ducadaas ayuu akhrinaya. Marka waa sidaa. Ayib, riwaayaad kale waxay ku darayaan haweenayda marka ducadan la akhrinayo foodaa la qabanayaa. Maxaa la samayn? Maalan haweenaydii foodaad qabatay, maynan soo akhrisan axaadiistan. Waa gabar markaa meelo kale aad ka raadsatayoo waxaa tidhi gabar qurux badanoo markaa oo cado waxaan rabaa dheer. Maadan dhihin gabar madaaris dhigata oo qur-aanka soo baratay oo sunnada lasoo markaa lasoo baray ayaan doonayaa. Haddee foodda markaad qabato xadiidkan iyadoon garanayn, habeenkaa way kaa carari. Waxay leedahay: "Ninkii wuu sixrayo, haddee markaan u tago foodda i qabtay." Way dhacaysaa. Laakiin haddii lasoo baray sunnadan way garanaysaayo markaa fooddaa la qaban. Markaasa waxaa leeyahay: "Allahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi." Taasaad ku ducaysanaysaa. Haddee kaa carartana waa dantaada, adigun baa raatay soomaha markii hore. Ayib, taana markaa aan isaga gardaraado insha Allahu tacaala. Adducaa, ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey, qabla ityaani zawja, zawjada intaanan loo iman ducadii la ducaysanayey. Bismi illaahi baad odhanaysaa, magacii Alle jalla wacalaa ayaan ku bilaabay. Allaahuma jannibnaa, Allow naga fogee, ashaytaana, shaytaan Allow naga fogee, wajannib ishaytaana, shaytaanna ka fogee, maa rasaqtanaa, waxaad nagu irsaaqday. Ducadaas ayaa markaa lagu ducaysanayaa. Ilan shaytaan haddii aad taa ku ducaysan hawshii buu kula qabanayaa. Marka haddee ilmo unbaa waxaa dhalan doona markaa shaytaan Markay dhashaanna shaytaan ilmaha waxaa ka oheysiiya. Ilmaha markay dhashaan sooma dhawaaqaan? Shaytaan baa hud siinaya markay dhashaan, gacantuu caloosha ka gelinaya, ilmihii way dhawaaqayaan, ilaa Ciisa bna Maryam. Laakiin Ciisa calayhi salaam uusan dhawaaqin, ilaan shaytaan Alle subxaanahu wa tacaala isagaa ka badbaadiyey. Laakiin ilmo kastoo dhasha way dhawaaqayaan. Shaytaan baa markaa sidaa caloosha uga hutaynaya si uusan shaytaan markaa u taaban, oo sidoo kale markay ilmihii caloolgalayaan uusan u dhowaan. Ducadan ayaa lagu ducaysanaya: bismi illaahi allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana ayaa lagu ducaysanayaa. Ducaau alghadab, carada ducadeeda ayuu baab yahay. Qofka markuu caroodo, awalan shaytaan baa carada u keena, shaytaanna waxaa laga uumay naar baa laga uumay. Waxaa la doonaya qofka markuu caroodo awalan inuu weysaysto, si markaa shaytaankii, ileen biyaha markaa dabka damiye e dabkii uu damiyo. Hadduu taagnaa wuu fariisanayaa, hadduu fadhiyey sidoo kale wuu jiifanayaa, hadduu socday wuu istaagayaa. Wuxuu odhanayaa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu arkay nin aad iyo aad u xanaaqay oo indhaha guduuteen. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: waxaan garanayaa kelimo qofka hadduu dhihi lahaa ladahaba maa yajid, waxaan u helay caraa uu ka tegi lahaa. Hadduu odhan lahaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, caradan iyo indhahan guduudan iyo waxyaabahan oo dhan way ka tegi lahaayeen. Sidaa darteed dadka markay caroodaan hadal adag bay qaarkood ku hadlaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa diinta inay cayaan, qaarkood waxaa laga yaabaa waalidiinta inay cayaan, qaarkood waxaa laga yaabaa sidoo kale inay zawjki, islaantii iyo xaaskii ay furaan. Waxyaabaha dhanna shaytaan ayaa markaa keeno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim haddaad tidhaahdo, waxyaabaha qofka u helo insha allahu tacaala wuu ka tegayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waa kitaabkeenii Xisn Almuslim. Waxaan maraynay baabkan ducaau man ra'aa mubtalaa. Ducaau man, ruux ducadiisii ayuu u baab yahay uu ducaysanayey, ra'aa arkay, mubtalaa mid la imtixaanay. Maalan haddaad aragto qof Alle subxaanahu wa tacaala uu imtixaanaye, maalan cudur baa ku dhacay kalbaras, ama khilqadiisa ayaa sida caadiga ka beddelan. Waxay leeyihiin maalan qasrun faaxishun oo waa tawiil oo faaxisha, qof aad iyo aad u gaaban oo kale haddaad aragto, ama qof aad iyo aad u dheer oo dherarka caadiga ka baxay, haddaa wuu soo gelayaa ayay leeyihiin culammada qaarkood. Ama qof icwijaaj khalqigiisii maalan khilqadiisii ay ku jirto, qof sidii caadiga ahaa ka duwan oo la imtixaanaye, marka Alle jalla wacalaa kulli imtixaan buu ugu talagalay. Muxuu qofkii ku ducaysanayaa? Wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii cala kaiirin miman khalaqa tafdiila. Alxamdu lilah, mahad waxaa leh Alle, aladii caafaanii, Allaha iga caafiyey, mima ibtalaaka bihi, waxa uu kugu imtixaamay, wafadalanii, iga fadilay, calaa kaiirin miman khalaq, wax badanuu uumay iga fadilay, tafdiilan fadilid. Taas ayuu ku ducaysanayaa. Maalan waxaa soo gelayay leeyihiin qofka maalan diintiisa ay aad iyo aad u liidato, ama Alle subxaanahu wa tacaala fisqi uu ku imtixaanay, markaasoo faasiqa, qof daalim oo kale haddaad aragto, ahlu bidac oo kale sidoo kale haddaad aragto, kufaartoo kale haddaad aragto, waxaa la doonayay in ducada lagu ducaysto: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Wuxuu leeyahay xadiidkan awalkiisa: man ra'aa saaxiba balaa'in faqaala alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih lam yusibhu dalika albalaa. Qofka hadduu sidaa ku ducaysto, dhibaatada qofkan ku dhacday qofkaa asiibi mayso oo wuu ka badbaadayaa. Maa yuqaalu fi lmajlisi, waxa la odhanayo o la akhrinayo, fi lmajlisi, meesha la fadhiisto. Maxaa la akhrinayaa qofka markuu fadhiisto?
Can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi: kaana yucaddu, wuxuu ahaa mid loo tiriyo, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alleh, fi lmajlisi alwaaxidi, hal meeloo la fadhiisto baa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa loo tirin jiray inuu akhrinayo 100 maratin, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intuusan istaagin ka hor waxaa loo tirinayay inuu akhrinayo 100 jeer: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Rabbi ikfir lii, allow ii dembi dhaaf, watub calaya, iga towbad aqbal, innaka anta atawaabu, Allaha towbada aqbala ayaa tahay, alghafuuru, dadka u dembi dhaafa. 100 jeer baa rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam meel markuu fadhiisto loo tirin jiray inuu ducada akhriyo. Marka meelaha majaalista waxay ku tusaysaa in la doonayo in Alla subxaanahu wa tacaala la xuso, khaasatan dembi dhaaf iyo la weydiiso iyo towba aqbal. Kafaaratu lmajlisi, majliska kafaaradiisii ayuu u baab yahay. Matalan, qofka majlis markuu fadhiisto waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku hadlo waxyaabo aanan laaqi u ahayn qofkaas. Matalan, inuu ku dembaabaa dhici karta, inuu xan la yimaado, inay waxyaabo badan oo markaa khata ay ka dhacaan baa dhici karta. Muxuu odhanayaa markaa? Muxuu ku gudayaa dembiyada uu meesha la yimid uu fadhiyey? Muxuu ku baabi'inayaa? Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man jalasa, qofka fadhiista, fii majlisin fakahara fiihi laqatuhu, markaa ama fakahura, uu ku bato, fiihi laqatuhu, maalan dembaabkiisa ayaa ku batay, inuu aad iyo aad laqad la yimaado, waxyaaba xadguduba uu la yimaado, meesha uu ku bato, oo markaa faqaala yidhaahda: subxaanaka allaahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalika. Waa loo dhaafayaa majliskaas meesha la fadhiyay dembigii uu la yimid waa loo dhaafayaa. Marka waa duco aad iyo aad u fiican, waxaana lagu magacaabaa kafaaratu lmajlis ayaa lagu magacaaba. Subxaanaka allaahumma, allow nasanaantaadii, wabixamdika, anoo ku dheehan, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk. Xadiidkan asxaabu sunan ayaa soo saaray. Adducaa, ducadii ayuu u baab yahay, liman, ruux loogu ducaynayo, qaala yidhi oo kugu yidhi: gafara allaahu laka, Alle ha kuu dembi dhaafo. Qofka hadduu kugu yidhaahdo, maxaad ka odhanaysaa adigana? Waxaad leedahay: walaka, gafara allaahu walaka, gafara allaahu lakaad ugu celinaysaa, ama wagafara allaahu laka, ama walakaad ku gaabsanaysaa. Wagafara allaahu, Alle ha kuu dembi dhaafo, laka, adigana, taas ayaad markaa ugu celinaysaayo aada isagana ugu ducaynaysaa. Adducaa, ducadiibuu u baab yahay loo ducaynayey, liman sanaca, qofka kuu sameeyey, ilayka, xaggaaga, macruufan, macruuf kuu sameeyey, maxaa loogu ducaynayaa? Usaama ibnu Zayd wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man sunica ilayhi macruufa faqaala lifaacilihi jazaaka allahu khayra faqad ablaga fi thanaa. Qofka macruuf loo sameeyo oo qofka markaa ku yidhaahdo qofka u sameeyey: jazaaka allaahu, Alle ha kaaga abaalmariyo, khayran, khayr waxaad ii samaysay khayr Allah kugu bedelo, ha kugu abaalmariyo, faqad ablaga fi thanaa, qofkaa ammaanta aad iyo aad buu ugu xeeldheeraadayo, qofkaa abaalkiisii buu u guday. Qofka markaa macruuf kuu sameeya waxaad ku odhanaysaa: jazaaka allaahu khayran. Qof kale hadduu yahay markaa uu ixsaan kuu sameeyeyoo qof saddexaad ah, jazaahu allaahu khayran. Hadday badan yihiin, jazaakum allahu khayran. Waa sidaa markaa. Maa yacsimu allaahu, Alle wuxuu ku ilaalinayo, bihi maagaaba qofka uu kaga ilaalinayo, min addajaali, dajaal uu kaga ilaalinayo Alle subxaanahu wa tacaala. Ilan dajaal isaga unbaa dadka ka ilaalin kara fitnadiisa. Sidaan soo sheegnay, dajaal aad iyo aad bay u badan tahay. Marka maxaa habboon in la xifdiyo dajaal isaga ilaalinayaa? Rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam, Abudardaa baa ka warinaya, wuxuu leeyahay: man xafida 10 aayaatin, qofka xifdiya 10 aayadood Oo min awali suurati alkahfi, suuratulkahf aayadaha ugu horreeya ah, cusima waa laga ilaaliyaa, min addajaali, dajaal waa laga ilaaliyaa. Aayadaha waxay ka bilaabanayaan alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, ilaa laga gaaro id awa alfityatu ila alkahfi. Waa 10-ka aayadood. Qofka xifdiya ee dajaal markuu soo baxana sidoo kale ku akhriya, dajaal la kulmi maayo, qofkaas ma uu fidnayn karo. Ilaan dad badan buu fidnaynayaayo raaci doona, yahuuddaana ugu badan. Sidoo kale waxaa raacaya 70,000 oo min yahuudi Asbahaan ah, yahuuddan meeshaan ama Ruushka iyo meelahan deggan, 70,000 oo ka mid ah ayaa dajaal hor soconaysa, calayhim tayaalisa, iyagoo koofiyadahan yar qaba, koofiyadahan ay xirtaan Yahuudda waad aragteen, iyagoo qabay dajaal hor kacayaan. Marka adiga qofka wuxuu xifdinayaa aayadahan. Riwaayaad kale waxay odhanayaan 10-ka ugu dambeeya markaa suurat Kahf waa waxyaabaha dajaal Alle subxaanahu wa tacaala qofka uu kaga ilaalinayo. Waxay leeyihiin sababu dalika ma fii awaliha min alcajaa'ibi waalaayaati, faman tadabbaraha lam yaftatin bidajaali. Maxaa yeelay aayadahaas ugu horreeya suurat lkahf mucjizaad ayay ka sheekaynayaan, Qur'aanka fadligiisay ka sheekaynayaan, asxaabulkahf bay ka sheekaynayaan, dhallinyaro Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u soo baxay ee u cararay oo haddana 300 iyo dhowr sano god ku jiraye markaa kadibna soo baxay. Waa suurad aad iyo aad markaa u yaab badan. Sidoo kale suuradda waxaa la doonayaa maalinta jumcada sidoo kale in la akhriyo. Qofka akhriya maalintaa nuur buu helayaa. Suuradda in la akhriyo maalin kastoo jumca ayaa la doonaya, suurat Kahf, suurat alkahf. Ayib, man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahf cusima min addajaal. Sidoo kale dajaal waxyaabaha qofka uga badbaadaya waxaa ka mid ah waalisticaadatu billaahi, Alle in laga magangalo, min fitnatihi, fitnada dajaal in laga magangalo, caqiba tashahudi, tashahudka kadib, ataxiyaadka kadib, alakhiiri, kan dambe, min kulli salaatin, salaad kasta.